Doonidii dadkii nabadda u ololeynayay ay saarnaayeen iyo Israa'iil oo uu miidiyuhu isha ku hayo. Israa'iil ma layn doontaa? Ma madfacay ku dhufan doontaa? Maxay ku samayn doontaa? Nimankaana waxay leeyihiin Gazaan u soconnaa, qaanuunka dawliga ah ma ku xadgudbin. Israa'iil shaqo kuma laha xeebtan, iyadu ma laha Gaza, iyada ma laha, xoogay ku haysataa. Annaga wax sharciga oo aan jabinay ma leh. Marka adduunyadu iyada marka u taallaa, haddii meeshana laku laayo, annagoo u ololeynayna nabadaasaa dhimanaynaa. Sheekadaasu marka Israa'iil culays fara badana ku saartay. Dadka meesha saaran waxaa ku jira xildhibaanad ka tirsan baarlamaanka Midowga Yurub, mas-uuliyiin kale oo u ololeeya nabadda. Howlo badanaa meesha isku dhex jira Israa'iil. Marka halkaa waa laga soo galay. Dhinaca dhulkana waxbaa socdaa, isaguna waraan idinkaga hayaa oo rag dad doonaya inay jebiyaan iyaguna maaragtay xisaarka ama go'doominta la saaray Gaza. Haddaba culeysyadu marka way sii kordhayaan. Haddaba doonidii warkeedu marka halkee marayaa? Haddaba saakay warar soo baxay waxay sheegayaan doonida la yidhaahdo Madlin waxay ka gudubtay dhanka xeebaha Masar, waxayna kusii dhowaanaysaa magaalada Gaza ayay kusii dhowaanaysaa. Nin la yidhaahdo marka waxaa jira Sergio oo ragga saaran doonta ka mid ah ayaa telefishinka Aljaziira saakay waraysi siiyey. Wuxuu siiyey aroortii hore saaka intaanu qoraxda soo bixin oo mugdi tahay, isagoo doonta dul saaran. Sergio marka wuxuu leeyahay Masaraan hadda ka gudbaynaa, manaadiqa saaxiliya Masar waa ka gudbaynaa, waxaan u gudbaynaa dhanka iyo Falastiin, Gaza u soconaa. Waxaanu ku beegannahay Isniinta, Isniinta ayaan ku beegannahay. Laakiin mushkiladana haysata, wuxuu yidhi, 20 ilaa 30 daqiiqo kasta diyaarado drone asaas noo dul taagan oo Israa'iil ay leedahay. Waxaa marka Israa'iil ay samaynaysaa, haddaad biyaha soo gashaan Israa'iil, wuxuu idinku dhaco adinkaa ka mas-uula. Iyaguna waxay leeyihiin, annaguna waxaan leenahu yidhi, biyahan Falastiina iskale, adinka maale. Annaga qaanuunka dawliga ah ee aan jabinay muxuu yidhi? Gaza u soconnaa, daawaan wadnaa, waxyaabo muhiimaan wadnaa, hawshaasaan wadnaa. Maxay tahay marka sheekadan? Marka waxaa la weydiiyey, waxaa la yidhi, ma og tahay hadda ka hor dooni noocan ah in Israa'iil ay rasaas ku furtay, dad ku dishay, dad ku dhaawacday oo maaragtay dhibaato ka raacday, oo yidhi Gazaan tegaynaa intay yidhaahdeen? Dhibkaa waa ognahu dhahay, riskigaa waa soo qaadanay. Annagu waxaan rabnaa adduunkan iska raaxaysanaya inaan tusno dad u baahan in nafta loo huro inay jiraan. Dadka aada u jeedaan mujeedaa. Marka ninkaa marka wuxuu leeyahay waa naga go-an tahay, Israa'iil waxay rabtaa nagu samayso. Markaasaa waxaa marka adduunkii oo dhan marka isha ku haya Israa'iil maxay samayn doontaa. Nimankii Masar ay kasoo dhaqaaqeen saakay aroortii, hadda way soo soconayaan maanta oo Axada. Berito doonida waxay soo gaaraysaa sida iyagu cabirkoodu yahay Gaza. Laakiin Gaza ka horaan laysku faysteynaa, meeshaas wixii ka dhaca waa la arki doonaa. Haddaba marka sheekadaasu arrinkaas halkaasuu marayaa. Wixii warara ee kasoo kordha marka barnaamijyada dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Marka iyadoo taas ay jirto ayaa haddana waxaa soo baxaya warar kalaa sheegaya qolooyin dhulka inay iyaguna saas sameeyaan rabaan. Qolooyinkan dhowr kun oo qof waaye, dhowr baabuur oo xamuulay wataan. Qaafilatu Falastiina la yidhahdaa, kolonyadii Falastiin. Waxay isku soo kasoo dhaqaaqayaan saacadaha soo socda Tunisiya. Tunisiya kasoo dhaqaaqayaan. Waxay u badan yihiin Moroccan, Tunisiyaan, Algeriyaan iyo kuwo kale oo caalamka ka yimid oo dowlado kala duwana. Ayaguna alaabtooday soo qaadanayaan, baabuurtaasay wataan, hawshooday wataan, dhanka dhulkay rabaan iyaguna inay soo galaan. Marka Tunisiya marka ay kasoo dhaqaaqaan, dhankaa iyo Libiya soo maraan, kadibna Masar soo galaan, Qaahira ka yimaadaan, kadib ay usoo gudbaan macbar Rafax oo halkaa markaa Ay iyagu xoog ku jiiraan, ayaguna hana la laayay taageen. Kuwanu marka waxay u badan yihiin Maqribiyiin. Maqribiyiinta waxaa la yidhahdaa qolooyinkan Morocco iyo Algeria iyo Tunisia iyo xoogaa Faransiisa iyo kuwo kale oo soo raaca maane. Xoogooda marka dalalkaasi ka imaanaya, Liibiyaan iyo qolo hawshaasaa iyaduna socota. Nimankaa marka waxay leeyihin waxaan soo dhaqaaqaynaa berito oo Isniina, 3 beri kadib Qaahiro waa joognaa iyo Macbar Rafax, halkaasaan aan ka gelaynaa. Waa ogolaashaan ka helnay Libiya iyo maaragtay Masar, waa noo ogolaaday, wax culays haata ma jiro. Saa u socono Macbar Rafaxaan ka gelaynaa. Sheekadaas iyaduna halkaasay taaganta. Haddaba aan idin tusoo warbixinta laga qoray sheekadaas. Waxaan leeyahay kolonyo dhinaca dhulka ah oo ka kooban kumanaan mutadawiciin ah ayaa iyaduna kasoo dhaqaaqaysa Tunis, caasimadda Tunisia, waxayna kusii jeedaa Gaza, waxayna dhaqaaqaysaa maalinta Isniinta ay dhaqaaqaysaa. Ma ujeedaa? Iyaguna marka dadkaa waxay leeyihiin dhulkan isku ballansanay. Qolooyin kale oo marka waxaa jira iyaguna diyaarado ku imaan doono oo Yurub ka imaanaya, Latin America ka imaanaya, dhulkaas ka imaanaya, oo iyaguna maaragtay ajnabi ah. Waxay imaanayaan Qaahira. Qaahira markii la tago, qoladan marka waxay noqonayaan qeyb ka mid ah oo maaragtay Tunisia ka imaatay oo Carabta ah. Waxay noqonayaan qeyb Yurubiyan. Wadan wadanaa loo kala bixi doonaa iyo nidaam iyo markaasay waxay tegi doonaan iyagoo isla socda, maaragtay toddobaadka soo socda waxay tegi doonaan Macbar Rafax, meeshii la yidhaahdo xuduudka Rafax. Halkaasaa marka iyaguna waxay leeyihiin aan jebinaynaa, waa jabsanaynaa ay leeyihiin. Israa'iil hadday furi weyso gargaarka meesha yaala diido, waa gelaynaa, hana layso. Marka Israa'iil marka culaysyo fara badana ku furan. Maxay samayn doontaa? Kulligood miyay layn doontaa? Maxay samayn doontaa? Haddaa xasuuq iyo dhibaato iyo mushkilad qoorta ugu jirtaa. Ma kuwan ajnabiga layn doontaa? Dowladahoodu maxay ka dhihi doonaan? Haddaba culaysyo fara badanna waa jiraan leeyahay. Dhanka Masar, Masar laftirkeeda culaysaa lagu hayaa. Maraykan iyo Israa'iil iyo waxay leeyihin waxaan ha nagu soo dayni, yaysan kusoo dhex marin. Culays kalena wuu jiraa shacabka Masaarida ah. Adinku haddaa geli weyseen, dadka gelaya maxaa u hor istaagaysaan? Ka leexdaa le. Marka arrinkaasu halkaasa marka uu maraya. Waayahay, iyadoo marka marxaladaas ay jirto ayaa waxaa soo baxaya warar sheegaya goordhow in cisbitaalada magaalada Gaza ay yidhaahdeen shaqa ma jirto, eber, shidaal ma jiro, koronto ma jirto, wax lagu qala male, dhaawacyadii dhibaata la kulmayaan, dawa male, waxba male. Xoogaa maalmahan waxaa lagu socsocday gargaarkii eberka ahaa oo maalin walba hal baabuur, shan baabuur lasoo gelinaya, qaar dawo ah cisbitaaladii loogu talagalay lasoo daayay. Wixiina waxaa la yidhaha hadda naf male oo wax dhaqaaqa male. Meelihii gargaarkana mar walba, maalin walba waxaa laga soo sheegayaa inay khasaarooyin dhacayaan. Maanta ugu dambeysay dad gargaar doontay ayaa dhintay, qaarna waa dhaawacmeena leeyahay. Marka culayskaas magaalada Gaza wuu iska saaran yahay.